Barnaamijkii aa u barateen inaanu Sabtida idiin soo jeedino oo ahaa Xisaabi Xilma Leh, ugana barateen inaad ka maqashaan Corneyl Maxamed Cali Samatar, ayaanu maanta idiin soo jeedinaynaa. Waxa ugu horeeya maanta barnaamijkan isaga ah ninkii la odhan jiray Ismaaciil Ducaale Warsame oo ahaan jiray ministerka saraacadda iyo veterinariga, markuu sanadku ahaa 1967, 68 iyo 69-kii. Waxaa saddexdaas sannadood aanu halkan ku haynaa xisaab ah oo inta imika soo baxday, xisaab uu qaybiyey Ismaaciil, xisaabtaasoo ahayd xisaab ku saabsan dawooyinka xoolaha. Dawooyinka waxaa loo qaybiyey niman dibitaatiyaal hore ahaan jiray iyo dad civil ah. Dawooyinkaasi waxa weeyaan dawada la odhan jiray Antijide iyo Naganool iyo Benel. Dawooyinkaa iyaga ah qiimahoodu haddaba wuxuu ahaa 967,062 shilin iyo 50 centi, 967,062 iyo 50 centi. Waxa markaa uu noqonayaa kayska isaga ah ee lagu haysta dembigaa ninkaa Ismaaciil Ducaale la odhan jiray wuxuu noqonayaa inuu si xun u maamulay xoolihii dadweynaha la doonayey inay ka faa'iidaystaan wada jir ahaan. Faylka kale ee ku xiga ee labaad waxa uu kulminayaa ninka u horreeyaa waxa weeye Maxamed Cali Dacar. Labadaa nin oo labaduba ay ahaan jireen wasiirada xisaabsan sancadda iyo baayac mushtariga, iyo nin khasnaji u ahaan jiray ama lacag hayeen u ahaan jiray oo la odhanayay Yaasiin Cali Aadan. Haddaba ninba aynu gooni u qaad. Ninka la yidhaha Maxamed Cali Dacar, 220,954 shilin iyo 65 senti, 220,954 shilin iyo 65 senti. Isla ninkaasi waxa uu isaguna in muddo yar ah uu xoolaha iyaga ah ku lumiyey. Ninka la yidhaha Yaasiin Cali Aadan oo u ahaa khasnaji, dembigiisi wuxuu noqday lacagayowgaa aynu soo sheegnay iyo Maxamed Cali Dacar ay lumiyeen ama ay isticmaaleen ayuu jeegagii ay ku qaateen uu isagu saxeexay oo uu saxeexoodii lahaa. Nambarka saddexaad waxaa soo gelaya rag 15 nina. Waxa weeyaan 15-kaa nin waa dadkii dhulka cunay. Dhulka cunay waxaan uga jeedaa nimankii dhulka dadka ka iib iibinayey ee meel yar oo dhulaba dhowr iyo toban qof ka wada iibsaday. Waxaa ugu horeeya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaan jiray prime ministerka dalka. Yaasiin Nuur Xasan ayaa ku xigay oo ahaan jiray ministerka gudaha. Cali Caliyow Maxamed oo ahaan jiray ministerka PWD da amaba shaqaalaha. Ninka la odhan jiray Xaaji Muuse Samatar oo ahaa ministerka mineraalaha, waxa dhulka laga soo saaro ayaan u jeedaa. Ninka la odhan jiray Axmed Raage Cabdi oo ahaan jiray direttore generale ama director general u ahaan jiray ministeriga uu hayn jiray Cali Caliyo. Daahir Xaaji Cusmaan oo ahaan jiray director general wasaaradda gudaha. Caamir Tarmumi Cawad oo isna ahaan jiray director wasaaradda gudaha ka ahaan jiray. Cabdilqaadir Sheekh Macow oo isaguna secretaria ka ahaan jiray munajibiyada. Cali Moxamed Xasan oo ka ahaan jiray direttore administrativo amaba ninka administrationka u haya wasaaradda gudaha. Mahdi Cabdi Cali oo isaguna ka ahaan jiray direttore departamento u ahaan jiray Demanio. Doctor Necolino Moxamed, ninkaasi wuxuu ahaa ninka xafiiska presidentaha Jamhuuriyadda u ahaan jiray madaxda. Waxaa kale oo isna ku jira Cumar Xasan Moxamed Sterlini, ninka la odhanayay oo ahaa sindikaha Muqdisho ama meeyarka. Waxa kale oo ka mida dadka Ninka la yidhaahdo Bertani Felio, waana Talyaani uga shaqeeya munashiibiyada wixii injineer u saabsan. Maxamed Suleybaan Cabdi oo ahaa nin ay xigte isu yihiin Mahdi Cabdi Cali oo ka mid ahaa raggii aynu hadda soo sheegnay. Raggaa iyaga ah intii ahaan jirtay wasaaradda maahaane inta kale maantadan ayuu koodhkoodii socdaa in la xaakimo. Waxaanaanu idiin sheegi doonaa barnaamijka soo socda ayaanu idinku sheegi wixii uu dembigoodu noqday.
Nin walaalkii khaayimay Khaatumo ma yeeshe.
Faylka afraad waxa uu ka hadlayaa ninka la yidhaahdo Aadan Isaaq Axmed oo ahaan jiray wasiirka tacliinta cahdigii hore ee la riday ku jiray. Waxa aynu halkan ka sheegaynaa in waxyaabihii hadda lagu hayay ay ka mid tahay 50 jago oo jagooyinkan la yidhaahdo scholarshipka ama dibadda tacliinta loogu aado oo uu dalkeenna ay siiyeen suuqan Yurubka ee baayac mushtarigu, inuu 24 keliya uu xukuumadda magaceeda ku qaybiyey oo lala ogaa. 26kii ka soo hadhay ilaa maanta wax og cid uu siiyey aanay jirin. Markaa waxaa halkaa ka caddaanaya nus marka laga dhigo inay ka badan tahay intii uu isagu jeebkiisa kala soo baxay ee uu naf ahaantiisa uga faa'iidaystay. Waxa kale oo lagu hayaa in xatooyo ay ku caddaatay yuniversitada wax laga barto ee Muqdisho 50,000 oo shilin oo lacagteeda ah in ninkaasi uu qaatay, uu jeebka gashaday. Ta kale ee lagu hayaa waxa weeye 19,000 oo Maraykanku uu inoo siiyey mucaawano inaynu iskuul ku dhisanno, in iyadana ay ku maqan tahay jeebka Aadan Isaaq Axmed. Marka waxa dembigiisi uu noqday oo halkaa ka cad in xoolihii ummadda Soomaalida si sharci darro ah uu u cunay. Ninka igu xiga halkan dadka aan ku hayo waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Moxamed Abakor Abati. Ninkaa shaqadiisu waxay ahaan jirtay inuu u madax ahaa universitaadii aan haddeerta sheegayey ee tacliinta laga barto ee magaalada Muqdisho ka dhisan. Waxa uu ka cunay ninkaasi lacagtii universityga 12,292 shilin iyo 11 senti. 12,292 shilin iyo 11 senti. Waxa taasi ay tusaysaa in dad dibadda ka ah administrationka universityga uu u siiyey amaah, markaa ay ka maqan tahay khasnadii universityga. Waxa kale oo ku caddaaday in ninkaa la yidhaahdo Moxamed Abakor Abati uu nin isaga ka hoos shaqaynayey oo brofesor ah ama macallin ka ah universityga inuu guri uu isagu iska lahaa oo guryahan iska dhexdhexaadka ah uu ka kireeyey, isaga oo lacagta universityga ka mas'uula, lacag 1,200 oo shilin ana uu gurigaa kaga kireeyey. Gurigana Moxamed Abakor Abati ayaa iska lahaa. Lacagta iyo brofesorkuna waxa weeyaan universityga ayay ka tirsan yihiin. Waxaa cad in ninkaasi uu xoolihii lagu aaminay ee loo dhiibay si xun oo dantiisa ah uu ugu isticmaalay. Waxaa iigu xiga Cabdilaahi Jire Ducaale oo ahaan jiray ninka xisaabsan iskaa wuxu qabso wasaaradda la odhan jiray ama reer guuraaga. Waxaan halkan ku hayaa bishii Oktoobar ee inaga tagtay ee sawradda umbili ka xigtay shanteedii iyo lixdeedii in dadka aan halkaa ka sheegi doono uu alaab ay dowladdu leedahay uu siiyey. Waxa uu siiyey ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan oo baayac mushtari ah 500 oo jawaan oo ah sibidh ama shamiinto ayuu siiyey.
Ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Ciise oo isna baayac mushtarina intaa in leeg 500 oo jawaan oo kale ayuu siiyey. Waxaa lagu qiimeeyey sibidhkaa uu Cabdilaahi Jire Ducaale bixiyey 16,220 shilin, 16,220 shilin. Waana maalintii shanaad iyo maalintii lixaad ee Oktoobar. Waxa ay labadaa nin ka iibiyeen sibidhkaa ninka la yidhaahdo Xaaji Cali Cabdulle oo baayac mushtariya ayaa laga gaday sibidhkaa qaatayna. Waxa cad xoolo uu dadweynaha oo dhammi dhex ahaan u sugayey in si xun oo gooni ah uu ugu isticmaalay ninka aynu hadda sheegayn. Barnaamijkeennii maanta intaas ayuu inoogu egyahay.